Filimkana maanta wuxuu ku bilaabmayaana gabadh yar oo iskooley ah, taasuna magaceeda la dhahana Yosian. Waxayna ahaydna mid isla waqtigaas kasoo dareertayna iskuulkeeda oo sugaysana hooyada si ay guriga ugu qaado. Laakiin isla waqtigaas hooyadeed ayaa soo wacaysana, iyadoona ku dhahaysana maanta kuma soo mari kara ee waa inaad timaadana guriga adiga keliga. Iyaduna way soo baxaysana, laakiin isla waqtigaas waxa soo da'ayana roob. Inta ay wadada kusii jirta ayaa waxa soo mariyana gaadhi madow oo uu saaran yahayna nin. Iyaduna way soo koraysana iyadoo aanan la hadlin. Markay guriga isaas u timaada ayaa waxay guriga imaanaysana iyadoo uu dharkeeda oo dhan uu wasakhaysan yahay. Hooyadeed oo jikada ku jirta ayaa waxay ahaydna runaantiina mid argagaxsan, xitaa way awood weynaysaan inay xaggeeda dambe fiirisana si ay u aragtana gabadheeda. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynaa inay Yosian ay dhimatana isbuuc ka hor oo ay ruuxaanteeda timaadana habeen walbana waqtigan oo kale. Intaas kabacdina maalintii xigta ayaa waxaana la tusayaana nin dukaanle ah, kaasuuna iibiyana boorsooyinka. Wuxuuna ahaana mid TV ka daawanayana war sheegayana inuu soo baxayna dilaa dilayana 10kii maalina maalin ka mid ah dadka, oo wuxuu dilana gabadh yar oo lagu magacaabana Yosian, isagoona midkeeda kusoo ridayna boorso guduudan oo dabadeedna kusoo tuurayna meel webi ah. Intaas kabacdina filimku wuxuu wareegayaana 10 maalin kahor intaysan dhiman Yosian, iyadoona nala tusayana nin lagu magacaabana Sinyon, kaasoona imaanayana dukaankan oo dabadeedna iibsanayana boorso guduudan. Isla waqtigaasna ninkii boorsoonkii iibinaya ayaa kama helayana habdhaqanka ninkan. Sidoo kalena isagana waxaa nala tusayaana wiil delivery pizza ah, kaasoona magaciisa la dhahana Sangyon. Pizzahana wuxuu keenayaana ninkii lagu magacaabina Sinyong, laakiin isla waqtiga Sangyon ayaa wuxuu qolka Sinyong ka dhex maqlayaana qaylo kasoo baxaysa, isagoona iskuma mashquulinaya ee waa kasoo tegayaa. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynaa Sinyong inuu yahayna dilaaga dilayana 10kii maalinba maalin ka mid ah dadka, oo markaana sida saxdaana sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuu yahayna midka soo afduubtana Yosiang. Yosiangna miskiinta yarina waxay ahaydna mid ka baryaysana inuu iska sii daayo, iyadoona ku dhahaysana fadlan iska kee cafi, waxaan kuu ballan qaadayaana inaan qofna u sheegi doonina wixii aad igu samaysay. Isagona markan kama ogolaanay ee wuxuu go'aansanayaana inuu dhammaystiran hawshan uu bilaabay, isagoona ugu dambeyntiina soo qaadana bir culus oo dabadeedna madaxa ugu dhuftay. Wuxuuna meydkeeda oo jarjaran uu kusoo ridayna boorso, isagoona dabadeedna kusoo tuurayna meel webi ah. Intaas kabacdina filimku wuxuu soo noqonayaana waqti xaadirkan hadda la joogo. Ninkii dukaanlaha ayaa wuxuu ahaana mid TV-ga wax kasta ka daawanaya, markaana wuxuu bilaabayaana inuu ka shakeeyana ninkii boorsada ka gatay. Sidaas awgeedna markaan wuxuu go'aansanayaana inuu wacana booliska, laakiin ka hor intuusan wicin booliska ayaa wuxuu wax kasta la wadaagaya xaaskiisa. Xaaskiisuna way ka diidaysaana inuu wacana booliska, iyadana ku dhahaysana waxaa jirana boorsooyinkan oo kalena meelo fara badan oo lagu iibiyo. Isana ugu dambeyntiina markuu maqlan hadalka xaaskiisa ayaa wuxuu go'aansanayaana inuu iska daayana inuu wacana booliska. Sidoo kalena maalintaas waxaana la tusayaana wiilkii deliveriga ah ee lagu magacaabo Sangyun, kaasoona dil ka dhacayna ka akhrinayana online. Isla waqtigaasna wuxuu ogaanayana in ninkan dilaaga ah uu dilana 10kii maalina maalin ka mid ah. Markaana Sangyun wuxuu bilaabayaana inuu ka shakiyana Sinyong, maadaama 10kii maalinba maalin ka mid ah uu soo dalbadana biisaha. Sida saxda ahna waxaan ogaanaynana Sinyong ka hor intuusan dilka geysanina inuu dalbadana biiso, sidoo kalena uu iyadana soo iibsadana boorso. Dhan kalena waxaana la tusayaana Yosiang hooyadeed oo baqaysana sidii hore si lamid ah, oo markan ku hoos jirtana miiska, maadaama ay ogeyna inay guriga imaan doontana rooxaanta Yosiang, maadaama habeen kasta isla waqtigan ay timaadana guriga, ilaa ugu dambeyntii uu yimid ninkeeda. Isagoona markuu arkana iyadoo ku hoos jirtana miiska hoostiisa ayaa waa soo gaxaynayana, isagoona keenayana qolkii ay deganaa jirtana Yosiang, isagoona markaan u cadeynayana inay dhimatay oo waxaan oo dhan ay yihiin waxa iyadu suuraysanayso. Sidoo kalena markaan wuxuu bilaabayana inuu eedeeyo, isagoo ku eedeynayana inaysan ka taxadari jirin gabadhooda markii ay yarayd, oo aysan sidoo kalena siin jirin jacaylka hooyanimo. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynaa inay Yosiang hooyadeed ay dhimatay oo ay islaantana ay tahayna aayadeed soo korsatay. Intaas kabacdina filimku wuxuu wareegayaana nin lagu magacaabana Huyukmo, kaasoona degana isla apartmentiyada ay degan yihiin Yosian iyo qoyskeeda. Isla waqtigaasna Huyukmo waxa uu imaanayana booliska iyagoona xidhaya, ayaa markaan waxay uga shakinayaan sidoo kalena inuu yahayna dilaaga dilana Yosian. Ugu dambeyntiina marka ay keeneen stationka ee ay baaraan DNA-giisa iyo farihiisa ayaa waxay ogaanayaan inuusan ahayn dilaaga dilana Yosian. Ugu dambeyntiina markay soo daayaan ayaa waxay ugu digayaan inuusan samaynin dhibaato kale. Isagoona markuu saas uga soo baxana saldhigga ayaa wuxuu imaanayaan nin uu deyn ku lahaa. Runaantiina wuxuu bilaabayaan inuu si xun uu garaaco, isagoona ku amriyana inuu siiyana deyntiisa. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynaa ninkan uu deynta ku leeyahayna inuu yahayna abtigiisa la dhashayna hooyadii. Waxaan ogaanaynaa sidoo kalena Huyugmo inuu nacayna abtigii, maxaa yeelay hooyadii marka ay dhimatay ayaa abtigii muusan soo booqanin, xitaa iska daa inuu soo booqday muusan kasoo qaybgelina aaskeedii. Wixii maalintaas ka bilowdayna Huyugmo wuxuu nacayb u qaadayna abtigii. Dhanka kale waxaana la tusayaana laba qof, kuwaasoona kale ahna waardiyaha ilaaliyana guriga Yonsiang iyo qoyskooda ay degan yihiin, iyo sidoo kalena habeeneeda maamushana guryahan ay degan yihiin, taasoona magaceeda la dhahana Taysiang. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Taysiang inay dhashana gabadh lagu magacaabana Suyang, taasoona runaantiina 100% u egna Yosiangii dhimatay.
Isla waqtigaasna Taesyang waxay ahayd mid canaananaysana waardiyaha, maadaama uusan shaqadiisa uusan si fiican u qabsanaynin, maadaama macaamiisha oo dhan ay ka cabanayaan, halka kuwa qaarina ay ka cabanayaan in gurigooda hortooda maalin walbana lagu soo daadiyana qashin. Iyadoona markaana waxay ku amraysaana inuu baadhana qofka qashinka kusoo daadiyana dadka guryahooda. Isagona intuu baadhayana qashinka ayaa wuxuu arkayaana baac, bacdana waxaa kusii dhex jirtana baac madow. Isla waqtigaasna kahor intuusan furina bacda madow ayaa wuxuu arkayaana nambar, isagoona ogaanayana inuu yahayna qofka qashinka meesha kusoo tuurayna apartmentiga nambarkeeda. Markaan waxaan ogaanaynana inuu yahayna ninka dilaaga. Ugu dambeyntiina ninkii waardiyaha ayaa wuxuu imaanayana apartmentigii uu deganaa ninkii dilaagaha ee qashinka soo daadiyey. Markaana wuxuu bilaabayaan inuu u booteeyo oo sidoo kalena rikaateeyo, wuxuuna ku dhahayaan haddii aad rabtana inaanan ku ganaaxin waa inaad bixisana lacag. Laakiin ninkii dilaagaha waa uu ka diidayaa. Isla waqtigaasna ninkii waardiyaha ka hor intuusan ka hor dhaqaaqin qolkii uu deganaa ninkii dilaagaha ayaa wuxuu furayaana bacdii madoobayd. Bacda madowna markuu saas u furo ayaa wuxuu ku arkayaana dharkii ay lahayna gabadhii yareyd ee Yowsiang ee dhimatay. Markaana ninkii dilaagaha ayaa wuxuu ogaanayana inay wax kasta ay khashifmeen, sidaas awgeedna waa uu dilayaana ninkii waardiyaha ahaa. Isla waqtigaasna waxaa guriga imaanaysana Yowsiang hooyadeed, laakiin markay jaraanjarta ay saas ay usoo korto ayaa waxay arkaysaana jaraanjartii oo wada dhiig ah. Iyadoona markaan waxay bilaabaysaana inay khalkhasho, laakiin ugu dambeyntii waxay arkaysaana dhala ama qururad jajabsan, iyadoona ogaanaysana inuu qofi gacanta iska jaray ama uu qof isku dhaawacay. Waxaan ogaanaynana inuu waxaan oo dhan uu ka dambeeyana ninkii dilaagaha si aanan looga shakinin. Habeenkaasna sidii hore si la mid ah ayaa Yowsiang hooyadeeda waxay ahaydna mid baqaysa oo ku hoos jirtana miiska hoostiisa. Isla waqtigaasna waxay ahaydna mid arkaysana gabadheeda, waxayna ahaydna runaantiina mid baqaysa iyadoona indhaha isku xiraysa. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynaana wax kasta, waxayna ogeynaa sida saxda ana Yowsiang oo habeenkii kasoo dareertana iskuulkeeda. Inta ay wadada kusii jirtayna waxaan ogaanayna inuu u yimidna nin saarana gaadhi madow ah oo rabina inuu horey usii qaado. Waxaan ogaanaynana inuu ninkaasi uu ahaana ninkii dilaagaha ee lagu magacaabina Siyong, maadaama ay jaar ahaayeen oo uu qolkiisa iyo qolkooda uu kasoo horjeeday ayaa Yowsiang maysan ka shakinin ee ay soo raacday. Ugu dambeyntiina isagona markuu u keenana gurigooda ayaa wuxuu ka amrayna inay ka furtana albaabkiisa, iyadoo aanan ka shakinin ayay ka furtana albaabka, laakiin isagu wuxuu qabtana afka, isagona ugu dambeyntii sida ku afduubtana habeenkaas. Miskiintanina waxaa lagu afduubtana guriga hooyadeed guriga kasoo horjeeda, hilibkeedana halkaas ayaana lagu jarjarayna, iyadoona ugu dambeyntiina lagu riday boorso oo dabadeedna lagu soo tuurayna meel webi ah. Xitaa maysan jirina qof ka shakisana ninkan dilaaga ah, iska daa inay ogaadaan. Dhan kalena wiilkii deliveriga ah ee lagu magacaabina Sangyun ayaa wuxuu ahaana mid baarayana ninka dilaaga ah. Isla waqtigaasna isagoo daawanayana kiisaskii ama sawiradii laga qaadana meesha uu dilka ka dhacay ayaa wuxuu arkayaana nin xidhana goofiyad buluug ah. Isla waqtigaasna wuxuu bilaabayaana inuu ka shakiyana ninkan, maadaama ninkan xidhana goofiyadda buluuga ah uu meel hore uu horey ugu arkay. Isla waqtigaasna waxaa laga soo dalbanayana biiza, markaana wuxuu biiza kasoo dalbadana Siyong. Ugu dambeyntiina markuu biiza uu saas ugu keenana Siyong ayaa wuxuu arkayaana goofiyadii buluug ahayd. Markaana wuxuu bilaabayaana wiilkii deliveriga ahaa inuu kasii shakeeyana Siyong, maadaama uu markii horeba kasii shakisanaa ayaa markaana waxa u xaqiiqoobaysana inuu ninkan uu yahayna dilaaga saxda ah ee gabadha dilay. Maalintii xigtana ninkii dilaagaha ayaa wuxuu imaanayana dukaankii boorsooyinka, markaana wuxuu rabayna boorso cusub, laakiin markaa ninkii dilaagaha ayaa wuxuu bilaabayana inuu ka shakiyana ninkii dukaanka iibinayay, oo markaa ninkii dukaanka ahaa wuxuu bilaabayana inuu u dhaqmana si ka duwan sidiisii hore, maadaama uu khalkhalsanaa. Xitaa ma tirinayana lacagta, halka waagii hore uu ahaana mid canaanan jiray. Markaana wuxuu bilaabayana inuu ka shakiyana ninkii waardiye ah, isagoona u malaynayana inuu ogaadana wax kasta. Dhan kalena habeeneydii maamulada ka ahaydna guryaha ee lagu magacaabana Taesyang ayaa waxay ogaanaysana inuusan joogina ninkii waardiyaha ee waardiyeyn jirena maalinkii oo la weysan jirena oo uusan xitaa imanina shaqadiisa. Markaana waxay ku amraysaana waardiyihii waardiyeyn jirena habeenka inuu ka shaqeeyana maalintii inta uu ka imaanayana ninkii waardiyaha ee maalinta ka shaqayn jiray. Intaas kabacdina ninkii waardiyaha ee maalinta lagu soo qoray ee habeenkii ka shaqayn jiray ayaa markaa nin xafiiskiisii jooga ayaa weydiinayana sababta uu maanta u shaqaynayana maalintan, maadaama waagii hore uu necbaan jirana inuu maalin shaqeeyo. Intaas kabacdina filimka dhammaadkiisa ayaynu ku ogaan doonana sababta uu ninkan waardiyaha uu neceb yahayna inuu maalintii u shaqeeyo. Ee fadlan ila joog filimka dhammaadkiisa. Maalintaasna sidoo kalena waxaa nala tusayaana Yowsiang oo hooyadeed oo markaan imaanaysana meel garaash ah, oo markaan waxay rabtana gaadhigeeda oo loo hagaajinayay. Intaas kabacdina filimka wuxuu wareegayaana ka hor intaysan dhimana Yowsiang. Waxaan ogaananaana maalintii ay Yowsiang ay kasoo dareertana iskuulka ay hooyadeed soo wici jirtay ay ku dhihi jirtana maanta kuma soo mari karo, ayaa waxaan ogaananaana maalinkaas hooyadeed inay soo iibsatayna gaadhi cusub. Sidoo kalena Yowsiang ayaa waxay usoo iibisana dhar cusub si ay hadiyad ahaan ay uga dhigto, oo sida saxda ahna maalinkaas markii ay soo wacaysay ay ku dhihi jirtana kuma soo mari doono, ayaa waxaan ogaananaana inay surprise uga dhigtana imaanshaheeda iyo gaadhiga cusub iyo hadiyadan cusub ay u wado. Laakiin intay wadada kusoo jirta ayaa wax ka dhacayna moobilkeeda. Intay moobilka ay soo qabsan rabtana ayaa waxay gashana shil. Haddaba soo waqti xaadirkan.
Hadda la joogo, ninkii waardiyaha ee lagu soo qorayna maalintii ayaa wuxuu ogaanayaana in ninka dilaaga ah uu biyaha si xawli ah uu isticmaalay oo uu dhaafiyeen xadkii loogu talagalay. Sidaas awgeedna waa uu wacayaan isagoona weydiinayana wax kasta, laakiin ninkii dilaagaha uma jawaabaya ee taleefanka ayuu ku jarayaa. Ugu dambayntiina ninkii dilaagaha ayaa waxa qolkiisa ugu imaanaysana haweeneyda maamushana guryaha ee lagu magacaabana Taysiyang, iyadoona markaan ku casuumaysana xaflad ay dhiganayaan. Ugu dambayntiina markay qolkiisa ay sidaas ay usoo gasho ayaa waxay arkaysana laydhadh fara badan oo ku xidhan. Sidaas awgeedna maadaama indhaha ay ka cawarayeen ayaa way daminaysaa. Ugu dambayntiina markay qolkeeda ay gudaha ay saas uga soo gasho ayaa way ka shakinaysana qolkiisa, maadaama baangado iyo xagaafo fara badan ay yaalaan. Sidoo kalena ninkii dilaagaha ayaa markan wuxuu ogaanayaana inay ka shakisay. Sidaas awgeedna markan wuxuu go'aansanayaana inuu dilana isagoona hubkiisa soo qaadanaya. Laakiin islawatas iyadu waxay ku hadlaysana mobil, oo qofkii ay mobilka kula hadlaysa ayaa waxay ku dhahaysaana waxaan joogaana qolka 102aad oo ah qolkiisa. Isagoona markan wuu joojinayaana dilkii uu rabana inuu dilana, maadaama haddii la waayana isaga si toosa loogu iman doono oo laga shakin doono. Islawaatisna ninkii waardiyaha ayaa mar labaad ayuu soo wacayaana ninkii dilaaga ahaa, laakiin moobilkiisa waa uu ka maqanaa. Moobilkiisuna wuxuu bilaabayaana markan inuu gariiro. Sidaas awgeedna meesha u saarna ayaa wuu kasoo dhacayaa, isagoona ugu dambeyntii ku dhex dhacayana boorsadii uu ku jirana meydkii ninkii waardiyaha ee uu jarjaray. Ugu dambeyntiina boorsadii sidoo kalena iyaduna way isxidhaysaa. Ninkii dilaagahana markuu maagana inuu furana boorsada ayaa waa uu awoodi weynayaa. Ugu dambeyntiina wuxuu ku khasbanaanayaana inuu wacana ninkii uu kasoo iibiyana boorsada. Markii uu waco ee uu weydiiyana biinkeeda ayaa wuxuu ku dhahayaana biinka defaultiga u ah waa 30. Maalintii xigtana Yawsyang hooyadeed ayaa waxay arkaysaana gabadhii loo magacaabana Sunyang ee u ekeydna gabadheeda. Iyadana markay aragtana waxay bilaabaysaana inay khalkhalsho oo ay dhulka ku dhacdo. Sunyang way usoo cararaysana iyadoona weydiinaysana waxa ku dhacay. Ugu dambeyntiina guriga ayay keenaysaa. Islawaatisna ninkii dilaagaha ayaa waa uu arkayaa, isagona markaana waa uu shakinayaana, isagoona isweydiinayana sida qof uu dila uu haddana kusoo noolaan karo. Ugu dambeyntiina Sunyang markay gurigeeda keentana Yawsyang hooyadeed ayaa markay saas uga soo tagto ayaa ninkii dilaagaha wuxuu ahaana mid si xun u fiirinaya. Fiiritaankan uu fiirinaya ayaa waxaa arkaysana Yawsyang hooyadeed, iyadoo markay aragtana habdhaqankiisa iyo sida uu gabadhan yar uu fiirinayo ayaa waxay markaan bilaabaysana runaantiina inay il gooniha u yeelato oo ay fiiriso. Markaana sidoo kalena waxay bilaabaysana inay ka shakido. Islawaatisna Sunyang ka hor intaysan meesha dhaafin ayaa waxay arkaysaana okiyaale, inagoona ogaanaynana inuu okiyaalaan uu leeyahayna waardiyihii hore ee la dilay. Waxayna iyaduna si toosa ugu keenaysaana waardiyihii maalintii ku qornaa. Islawaatisna isagoona markuu arkana okiyaalaan ayaa ninkii agtiisa jooga ayaa wuxuu ku dhahayaana okiyaalaan waxa iskale waardiyihii hore. Isagoona markaan markuu ka shakeeyo ayaa wuxuu imaanayana dhismihiisa. Markii uu weydiiyana ninka dilaaga ahna waxa uu rabaa ayaa ninkii waardiyaha ayaa ku dhahayaana waxaan rabaana inaan jeegareeyana biyahaaga, maadaama si xawli ah u isticmaalaysana waxaan rabaana inaan hagaajiyana tuubooyinkaaga, maadaama ay soo deynayaan biyo xad dhaaf ah. Isagona markaan uu ka diidayaana inuu u ogolaadana inuu gudaha uu soo galo, isagoona ku dhahayana maalin ka bacdi aniga ayaa guriganba ka guuri doono. Ninkii waardiyaha ahna wuxuu ku dhahayaana berri waxa guriga ka shaqageli doonaan shaqaalayaal fara badan, waxaana la hagaajin doonaana tuumbooyinkaaga. Markaana ninkii dilaaga ahana wuxuu bilaabayaana inuu khalkhalo, maadaama ka badan hal qof haddii ay soo galaan qolkiisa inay khashifmi doonaan wax kasta. Sidaas awgeedna wuu u ogolaanayana ninka waardiyaha ahna inuu jeegareeyana biyihiisa si uu hagaajiyo. Ninkii waardiyaha ahna markuu galana qolkiisa bathroomka ayaa kama helayana wax caddayn ah oo caddaynaysana inuu dilana ninkii waardiyaha ahaa. Laakiin markii uu soo daadegana qaybta hoose ayaa wuxuu arkayaana dhiig fara badan oo dhulka daadsan. Sidoo kalena wuxuu arkayaana dad bani aadam ah timahooda oo meesha burka ah iyo sidoo kalena waxyaabo fara badan. Markaana ninkii waardiyaha waxa uu caddaanaysana inuu ninkan uu yahayna dilaaga khatar ah oo dilana dad fara badan, isagoona shaqadiisa ayuu qabsanayaa. Laakiin islawaatas wuxuu u diyaargaroobayaana inuu la dagaalamana ninka waardiyaha ah. Ninka waardiyaha ahna markan wuxuu go'aansanayaana inuu ka takhalusana ninkan, maadaama uu ogaadana wax ka badan ka hor intiisan dadkii hore aysan ogaan. Laakiin ka hor intuusan dilana ninka waardiyaha ah ayaa wuxuu ogaanayaana ninkii waardiyaha oo sidoo kalena isagana diyaarsan oo haystana hub. Saas awgeedna ninkii dilaaga ahaana tallaabo ayuu dib u qaadayaa, maadaama uu ka baqayana inay wax kasta ay bannaan ka yimaadaan. Saas awgeedna wuxuu ogolaanayaana inuu dib ugu laabtana shaqadiisa. Wixii maalintaas ka bilowdana ninkii dilaaga ahaa wuxuu ahaana mid il gooni ah u leh ninkii waardiyaha, oo wuxuu ahaana mid kor ka fiirsanaya. Maalintii xigtana ninkii burcadka ahaa ee lagu magacaabana Huyukmo ayaa markuu yimaadana apartmentigiisa ayaa wuxuu arkayaana meeshii uu gaadhigiisa uu ku baakiman jiray oo uu ninkii dilaaga ahaa uu ku baakimana gaadhigiisa. Markaana waa u imaanayaana isagoona runaantiina si xun u garaacaya. Markaana ninkii dilaagaha ayaa wuxuu ogaanayaana inay meeshan ay khatar ku tahayna amnigiisa. Sidaas awgeedna markaan wuxuu go'aansanayaana inuu meeshan uu ka guuro. Aroortii xigtana wuxuu imaanayaana goobtiisa shaqada, wuxuuna u sheegayaana inuu rabana inuu 2 maalin kabacdi uu ka guurana magaaladan. Sidaas awgeedna wuxuu ka dalbanayaana in shaqadiisa loogu wareejiyana magaalada kale ee uu guurayo. Sidoo kalena kahor intuusan guurin ayaa wuxuu Imaanayana ninkii dukaanlaha ahaa. Sidoo kalena ninkii dilaagaha ayaa markan wuxuu go'aansanayana inuu ka takhalusana ninka dukaanlaha ah, maadaama ninka dukaanlaha uu ka shakisanaana markii hore. Ayaa markaa ninkii dilaagaha wuxuu ogaanaya inuu ninka dukaanlaha uu anytime uu tegi karana booliska uu wargelin karo. Laakiin ka hor intuusan afduuban ayaa wuxuu ka qaadayana moobilkiisa, isagoona wacayana ninkii lagu magacaabana Huyukmo, si markii ay boolisku ay u waayaan ninkan ay u ogaadaan in qofkii ugu dambeeyay ay wada hadlaan uu ahaana Huyukmo oo markii horeba laga shakisanaa. Ugu dambeyntiina waa uu soo afduubanayaana ninkii dukaanlaha ahaa. Sidoo kalena habeenkaas wiilkii deliveryga ahaa ee lagu magacaabana Sangyun ayaa waxaa laga soo dalbanayana pizza, waxaana kasoo dalbanayana Siyong. Isagoona markii uu geeyay ee uu kasoo qaatayna lacagtii ayaa wuxuu lacagtii ku dhex arkayaana dhiig ku yaala. Markaana wuxuu bilaabayaana inuu kasii shakiyana shakigii uu ka qabana ninkan dilaaga ah. Habeenkaasna wuxuu go'aansanayaana inuusan ka tegin oo uu aadana dariishadiisa oo halkaas uu wax kasta ka daawado. Isla waqtigaasna ninkii dilaagaha ayaa wuxuu ku baraarugayaana inuu qofi taagan yahay dariishadiisa. Markuu dariishada uu saas uu soo istaagana, ninkii dilaagaha ayaa waxaa lagu qabanayana toosh, waxaana ku qabanayana ninkii waardiyaha ahaa. Sidaas ayuuna habeenkaas uu ku badbaadayana Sangyun. Ugu dambeyntiina Sangyun wuxuu wax kasta u sheegayaana ninkii waardiyaha ahaa. Sida saxda ana ninka waardiyahana, maadaama uu sii ogaana wax kasta, ayaa wuxuu ahaana qof iska caadi ah. Isla waqtigaasna Sangyun ayaa wuxuu ka dalbanayaana ninka waardiyaha inay wax kasta ay u sheegaan booliska. Ninkii waardiyahana markuu maqlana booliska ayaa wuxuu bilaabayaana inuu khalkhalo, isagoona ku dhahayana yaa ku badbaadin doonaan haddii ay boolisku ay ku waayaan wax warbixin ah, maxaa yeelay wuxuu ogaana khatarta uu leeyahana ninkan dilaaga ah. Habeenkaasna sidoo kalena Huyukmo waa lasoo wacayaa, waxaana lagu dhahayaana gaadhigaaga meel khaldan ayuu ku baakiman yahay. Isagana markuu yimaadana meeshuu gaadhigiisa uu ku baakima ayaa wuxuu ogaanayaana inuu meel fiican uu ku baakiman yahay. Isla waqtigaasna waxaa soo muuqanayana ninkii dilaaga ahaa. Waxaan ogaanaynaana inuu yahaana kii soo wacay. Markaana waxay bilaabayaan inay labadooda ay isdiriraan. Runaantiina ninkii dilaagaha si xun ayaana loo garaacayaa ilaa ugu dambeyntii uu qabsadayna lugaha Huyukmo, isagoona ka dalbadayna inuu iska cafiyo. Waxaan ogaanaynaa ina waxaan oo dhan ay ka mid ahaayeen qorshaha dilaaga, maxaa yeele wuxuu rabana inuu gacanta uu ku dhigana faraha Huyukmo si uu uga eedeeyana diil. Sidoo kalena iyadana waxaan ogaanaynaa inuusan weli uu dilina ninkii dukaanlaha ahaa. Aroortii xitana waxaan aragnaana ninkii dilaagaha oo maanta guuraya, laakiin ninkii dilaagaha ka hor intuusan guurin ayaa wuxuu go'aansanayaana inuu ka takhalusana gabadhii yareed ee lagu magacaabana Suyang. Wuxuuna bilaabayaana inuu maalintaas uu soo dabagalo gabadhii yareedna ee Suyang. Ayaa waxay u imaanaysaana ninkii waardiyaha ee maalintii ku qornaa. Waxaan ogaanaynaa inay labadooda ay saaxiibeen, maadaama ay gabadhan maalin walbana ka hor intaysan aadin iskuulka ay u timaado, iyadana xitaa siisana qureecdeeda. Ninka waardiyahana runaantiina wuxuu aana mid aad u jecel oo u arkana sida gabadhiisa oo kale. Maalintaasna ninkii waardiyaha ayaa wuxuu ku warhelayaana ninkii dilaagaha oo dabagelayana gabadhan. Isana wuxuu weydiinayana gabadha markii iskuulka laga soo dareerana haddii ay keligeed ay soo baxdo. Iyadana waxay ku dhahaysana markaan iskuulka aan saas uga soo dareerana waxa ay soo qaadana hooyaday. Isana wuxuu uga digayaan in markay iskuulka ay saas uga soo dareertana ay keligeed ay xaafadda timaado. Isla waqtigaasna isagana waxaan aragnaana ninkii dilaaga ah oo weli soo dabagelayana Suyang. Waxaana iyadana sidoo kalena arkaysana Yowsyang hooyadeed, waxayna ku baraarugaysaana ninka dilaagaha ee dabagelayana gabadha yar ee Suyang. Maadaama markii horeba ay ka shakisaneed ayaa iyaduna markan wax bilaabaysana inay sidii hore si lamid ah ay dabagasho. Isla maalinkaasna sidoo kalena ninkii waardiyaha ayaa markan wuxuu go'aansanayaana inuu meesha iskaga tago, laakiin ninkii mar walban joogi jirayna xafiiskiisa ayaa weydiinayana sababta uu tagayo, isagoona sidoo kalena u sheegayana inuu ninkii dilaagaha ay khatartaha uu markaa rabana inuu dilana Suyang. Wuxuuna ku dhahayaana maxaad ku diidaysaana inaad dishana ninkan dilaagaha, maadaama aad anigaba aad hore ii dishay? Intaas kabacdina waxaan ogaanaynaa xaqiiqada madow ee ninkan waardiyaha ah. Waxaan ogaanaynaa ninkan xafiiskiisa joogana maalin walba ee uu la hadlo inuu waa hore uu dhintay oo uu sidoo kalena uu dilana ninkan waardiyaha ah. Waxaan ogaanaynaa inuu ninkan uu dhintay 14 sano ka hor oo uu dilana ninka waardiyaha ah, oo ay ruuxaantiisu joogto. Qofka keliya ee arki karaana waa ninka waardiyaha ah. Laakiin ninkii waardiyaha waa uu ka diidayaana, isagoona ku dhahayana waxaan rabaana inaan qarsoomana 5 bilood. Sida saxda ahna waxaan ogaanaynaa maadaama ninkan dilaaga ah uu dilana ninkan ayaa waxaa kasoo wareegtana 14 sano. Sharciga Kuuriya ayaa waxaan ogaanaynaa qofka haddii uu dilana qof kale oo ay kasoo wareegtana 15 sano isagoo aanan la ogaanin in qofkaas uu dembigaas uu ka masaxmayo, laakiin 15-kaa sano gudahood haddii uu dembiga kala sameeyo ayaa waxaan ogaanaynaa in ciqaab la marin doono. Sida saxda ana ninka waardiyaha waxa uga hadhana 15-kaa sanana 5 bilood, wuxuuna markaan go'aansanayaana inuu qarsoomana 5-taa bilood. Dhan kalena booliskii ugu dambeyn ayaa waxay soo xidhayaan mar labaadna Huyukmo, maadaama dil kale lagu soo eedeeyay oo farihiisa laga helay. Ugu dambeyntiina markii lasoo xidhay ayaa ugu dambeyntiina waxay imaanayaan abtiga oo makhraati ah, isagoona u sheegayana booliska inuu wiilkiisa uu isaga la joogayna markii uu dilka dhacayay. Isla waqtigaasna wiilka iyo abtigiisa ayaa markan waxay bilaabayaan inay wada sheekaystaan. Abtigiina markan wuxuu sheegayaana wax kasta, isagoona ku.
Dhahayana hooyada markay dhimatay ayaa waxaa igu dhacayna dhaqaale burbur, waxaana jirana dadyo fara badan oo deymo igu lahaa oo i raadsanayay, xitaa kuwa qaar ayaa diyaar u ahaana inay idilaan. Sidaas awgeedna ana waxaan ahaana mid dhudhuumanaya, xitaa waana awoodi waayena inaan kasoo qaybgalana walaashii ay la dhalatay oo aan sidoo kalena jeclaa inaan kasoo qaybgalana maalintii aaskeeda. Ugu dambayna Huyukma markuu maqlana hadalka abtigii ayaa wuxuu ogaanayaana wax kasta, isagoona ugu dambayntiina raali gelinaya. Dhankan kalena rooxaantii Yonsiang ayaa sida hore si lamid ah ayaa haddana wax imaanaysana guriga, laakiin markaan Yosiang hooyadeed maysan ahaydna mid baqaysa. Maalintaasna waxaan ogaanaynana Yosiang hooyadeed ayaa waxay aragtana buug ay lahaan jirtana Yosiang. Isla waqtigaasna waxay buugga ku aragtana maalinta ay dhalatay taariikhdeeda oo meesha ku qoran, sidoo kalena Yosiang oo ugu hambalyaynaysana qoraal. Isla waqtigaasna waxay ahayd mid dhahaysana "Hooyo, waan ku jeclahay," iyadoona sidoo kalena u hambalyaynaysay. Iyadoona markaan waxay bilowdeen inay iska oydo. Ugu dambayntiina waxay habsiinaysaa gabadheeda ruuxaanteeda. Dhanka kalena ninkii dukaanlaha ayaa isagoo kursi ku xidhxidhan ayaa wuxuu arkayaana boorsadii oo ay ka dhex yeelaysana moobilkii ninkii dilaaga ahaa. Isagana dhanka iyo moobilka ayuu usoo siqayaa si uu gacanta ugu dhigana moobilkan oo uu dadka uga dalbadana caawimaad. Dhanka kalena Yosiang hooyadeed ayaa habeenkaas waxay ahayd mid gurigeeda joogta, markaana waxay arkaysaana roob da'aya. Ugu dambayntiina waxay soo xasuusanaysaana maalintii ay gabadheedu ay dhimatay. Sidoo kalena markaan waxay soo xasuusanaysaana aroortii uu ninkii dilaaga ahaa uu ahaana mid dabagelayana Sunyang. Iyadana markaan waxay go'aansanaysaana inay caawisana Sunyang oo ay kasoo wadana iskuulka, maadaama maalintii uu helana ninka dilaaga ahaa uu dilayna gabadheeda ay ahayd habeenkan oo kale, maadaama habeenkaasna sidan oo kale uu roob da'ayay. Ugu dambayntiina waxay ugu imaanaysaana Sunyang oo hortaagan iskuulkeeda. Ugu dambayntiina way soo wadaysaa, halka ninkii dilaaga ahaana uu weli ahaana mid soo daba socda oo caaba wuxuu rabaana inuu ka takhalusana Sunyang. Laakiin markan waxaa garabkeeda ahayna Yosiang hooyadeed. Ugu dambayntiina ninkii dukaanlaha ayaa ugu dambayntii wuxuu awoodayana inuu furana boorsada, isagoona ugu dambayntiina gacanta ku dhigayana moobilka, laakiin moobilku wuxuu ahaana mid damaya. Isagana wuxuu si degdeg ah fariin ugu dirayana qofkii ugu horreeyey. Qofkaasina wuxuu noqonayaana wiilkii deliveriga ahaa ee Sangyun. Fariintanina waxay ahayd fariin uu kaga dalbanayana caawimaad. Wiilkii deliveriga ahaa ayaa wuxuu ogaanayana inuu nambarkan iska leeyahayna Siyong. Ugu dambayntiina wuxuu imaanayana meeshii uu deganaana Siyong. Sidoo kalena habeenkaas magaalada ayaa waxaa ka tegayana laydhka. Ugu dambayntiina markuu laydhka uu saas uga soo tegay ayaa ninkii loo magacaabana Huyukmo ayaa isagoo u caawinayana abtigii ayaa labadooda waxay awoodayaan inay ugu dambayntii ay kasoo baxsadaan xarunta steeshinka ee booliska. Dhanka kalena ninkii waardiyaha oo markaa rabana inuu baxsado ayaa markuu leydhka uu saas ugu tegay ayaa dib ayuu usoo laabanayana, isagoona u imaanayana Sunyang hooyadeed. Markaana wuxuu weydiinayana haddii ay Sunyang ay guriga timaaday. Iyadana markaana waxay u sheegaysaana inaysan imanayna guriga. Isagana markaan wuxuu bilaabayana runaantiina inuu u walwalo. Sunyang hooyadeedna markay ogaatana wax kasta ayaa iyaduna waxay bilaabaysaana inay iska oydo. Dhanka kalena Yosyang hooyadeed iyo Sunyang waxay ahaayeen kuwa meel luuq ah oo cidlo ah oo madow ah ordaya, ilaa ugu dambayntii ay kusoo dhaceen meel wado ah oo weyn, halka ninkii dilaaga ahaana uu ahaana weli mid soo daba ordaya. Isla waqtiisna Sunyang dhulka ayay ku dhacaysana, lugta ayaana ka dhaawacmaysa, waxayna awoodi weynaysaana inay socoto. Markaana Yosyang hooyadeeda maadaama aysan u banaanayn option kale ayaa markaan waxay labadoodu dhex istaagayaan wadada dhexdeeda. Gabaadhida oo dhannaydna markaan waxay bilaabayaan inay dhammaantood ay wadada ay wada istaagaan. Markaana ninkii dilaagaha ayaa maadaama meesha ay gawaadhi iyo dad fara badan ay wada joogaan ayaa markaan ma awoodayana inuu dilo. Sidaas la ajligeedna gurigiisa ayuu dib isugu soo laabanaya. Markaana wuxuu go'aansanayaa inuu nolosha uu ku gubana ninkii dukaanlaha ahaa, ilaa ugu dambeyntii ay u yimaadeen ninkii waardiyaha ahaa iyo Sangyon. Markaana labadoodu way soo weerarayaan, waxayna bilaabayaan sidoo kalena inay la dagaalamaan. Isla waqtigaasna isagana waxa si degdeg ah sidoo kalena ku imaanayana Huyukmo, maadaama Huyukmo oo ogaana in farihiisa in laga dhex helana qof la dilay uu ka dambeeyana ninkan dilaaga ah ee Siyon. Markaana Huyukmo ayaa si xun u dilayana ninkii dilaaga ahaa. Ugu dambeyntiina waxaa gacanta ku dhigayana ninkii waardiyaha, isagoona si xun u garaacaya oo weydiinayana halka ay joogtana Sunyang. Ninkii dilaagahana markan wuu ku qoslayana, isagoona ku dhahayana armay dhimatay ama armayba nooshahay, wuxuuna bilaabayana inuu ku ciyaaro. Ninkii waardiyahana markan wuxuu fiirinayaana miid meesha yaala, isagoona ugu dambeyntii ogaanayana inay tahayna Sunyang. Ugu dambeyntiina wuxuu soo qabsanayaana bir culus, isagoona ugu dambeyntiina madaxa uga dhufanaya, ilaa ugu dambeyntii uu ninkii dilaagaha uu halkaas uu ku dhintay. Laakiin sida saxda ah waxaan ogaananaa inuusan meydkan uusan ahayna Suyang, laakiin uu yahayna ninkii uu 14 sano ka hor uu dilay, kaasoona markaan isku ekaysiiyana Suyang. Sida saxda ahna waxaan ogaanaynaa sababtuu ninkan isugu ekaysiiyana Suyang ayaa wuxuu rabana inuu ninkan waardiyaha uu dilana ninkan dilaaga ah, maadaama uu hore uu dilana dadyaw fara badan, xitaa haddii la xidhana in la soo dayn doono. Ugu dambeyntiina boolisku gacanta ayay ku dhigayaan ninkii dilaaga ahana meydkiisa iyo sidoo kalena dadyaw fara badan meydadkooda. Sidoo kalena Huyukma wuxuu awoodayaana inuu ka dhigana qof aanan dil geysanin ninkii waardiyaha ahaa oo dilka geystay. Sunyang hooyadeed ayaa waxay u imaanaysaana Huyukma iyadoona kalarka qabanaysa oo dabadeed.
Weydiinaysana halka uu geeyena gabadheeda iyo haddii uu dilay, maadaama ay u malaynaysana inuu isagu yahayna dilaaga. Isla waqtigaasna waxaa soo muuqanaysana Yowsiyaanka hooyadeed oo wadana markaan Sunyang. Sunyaanka hooyadeedna way usoo cararaysana gabadheeda, iyadoona ugu dambeyntiina hab siinaysa. Yowsiyaangana waxay ahayd mid faraxsan maadaama ay awood weydena inay badbaadisana gabadheeda, ayaa markaan waxay awoodeen inay badbaadisana gabadhadood, iyadoona markaan maskaxdeeda ka saaraysana dilkii gabadheeda ee ay ku eedeynaysana nafteeda. Filimkana dhammaatan halkan ayuu ku dhammaanayana, magaciisana waxaa la dhahaana The Neighbor. Fadlan haddaad ka heshana sida quruxda badan ee aan kugu soo gudbiya, waxaa kaa codsan lahaana inaad muuqaalka aad like noo saarto oo aad sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga kuwa kulmi doonaan, waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo ammaane Allah.